Kulankan ay isku yimaadeen waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda mid ka mida beelaha ku dagaalamaya xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxay baaq nabadeed ugu direen dadka reer miyiga ee ku dagaalamaya xadka labada gobol, ayagoona dhanka kale tilmaamay waxgaradkan inay ayiideen baaq nabadeed oo ay hore u fidiyeen. Sidoo kale mid ka mid a beelaha dagaalamaya ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan soo jeedinaynaa beeshaas Samatalis qaas ahaan in ay isxakameeyaan, maadaama odayaashoodii iyo waxgaradkoodii ay yihiin. Waxaa halkan fadhiyo baaqa ka soo jeedinayaa hadalkaas inay adkeeyaan, ay dhegaha u furaan. Beesha kaleetona waxaan u jeedinaynaa ayaguna intoo kale inay qaataan baaqan. Baaq ka horreeyay soo jeediyeen, waa ayidnay waana yeelaynaa.
Haddaan nahay beesha Xawaadle Maxamed, berga meeshaan waxay ugu soo idlaatay kii maqnaay ay u doonatay, kii joogin uu soo xaadiray dhibaatada ka dhacday Qoryaale barligii barigiisa, meesha la yidhaah haddii Ilaahay kuu yahay Shabeellada Dhexo iyo Hiiraan, walaalihii wadadiigi jiray shaydaanka uu ka adeegay. Horta shaydaankaas Allah laga qabto, shaydaankaas Allah laga qabto, begaynana burcad Allah iskugu jeedo. Waxaan ku baaqayno meeshaan u fadhiyana nabadgelyo in Ilaahay loo soo dejiyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21 bishii koowaad 2019, maalin Isniin ah, waxaa halkan isugu yimid odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Waxa ay muxuu ahaa u fadhiyaan inay jeediyaan baaq nabadeed. Baaqaas nabadeed waxay u jeedinayaan dadka walaalaha oo wada dhashay oo wada degan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dadkaas waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa abtiyo eysin, dad kala maarmo ma ahan, waa dad candhiyo caano ah, dhulkaa ka dhexeeyo, dhaqankaa ka dhexeeyo, waa deris, waa walaal. Waxaan baaqaa u jeedinaynaa marka walaalahaas dagaalamay meesha ku diriray inay xabadda joojiyaan.
Walaalihii odayaashii iga horreeyey baa hore u sheegay, waa baaq nabadeed oo aanu ku taageerayno baaqii nabadeed oo ka dhacay Xamar, dagaalkaa ka soo cusboonaaday Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Walaalaha isla dega waxaanu jecel lahay in la joojiyo dagaalkaas. Waa baaq nabadeed oo aan baaqii hore ku aayidayno kuna adkaynayno inuu dagaalkaas la joojiyo, laysuguna yimaado wada hadal.
Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal wax macaashoo ka soo baxahay ma jiraan. Waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo.
Waxaan diyaar u nahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan nabaddaas ay hergasho, in nabaddaasu lagu wada dadaalo. Dad dirise oo walaale oo deegaane oo wax walba ay ka dhexeeyaan waaye, oo wiil iyo abtigiisii, wiil iyo awowgiisi.
Waxaan u sheega oon ka codsanaynaa inuu maanta isku timid beesha Xawaadle odayaasheedii, ayagana maalin hore baaq ayay jeediyeen, baaqay jeedinayaan aada u ayidaynaa.
Nin islaan ninkii dilaa nin dadka islaamka dhan in laayuu lamid yahay.
Walaalaha Harti Abgaal oo meeshaas dagaalada iyo culeyska ka jira ayaan u jeedinaynaa. Innagu nabadaan rabnaa, nabadaan ku soconnaa, inaad nagula socotaan, naga oggolaataan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.